Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay meel walba dunida daafeeda a ka joogtiin. Intay habeen u tahay habeen wanaagsan, intay maalin u tahayna maalin wanaagsan. Asxaabteeda sharafta leh, waxaa idinka codsanaa sida subscribe inaa ii saartiin, gambaleelka on ka dhigatid, saa ula socoto wax walba aan soo dhignay, insha Allah. Maanta maxay idin wadaa Queen Kifaax? Queen Kifaax waxay idin wadaa maanta hambalyo dhalasho oo u wado walaashay Adna, Adna Channel ama Adna Xina saa u taqaaniin, oo wiil iyo gabar weli ma nala soo sheegin oo ugu dhashay wadanka Malaysia. Habar yar macaanto, waxaan ku leeyahay soo barbaar, noqo mid dadkiisa iyo diintiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisaba anfacaan ku leeyahay. Habar macaan, waxaan ku leenahay dunida quruxda badan kusoo dhawow, welcome habar macaan. Hadday gabar tahay, naadii labaada noo imaaday. Hadday wiil tahayna, maasha Allah, wiilasheena waxaa wiilkeygana waxaan leeyahay haba macaan, soo barbaar, noqo mid dadkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisaba anfaco, insha Allah. Walaashay Aadna waxaan ku leeyahay adigana umul fiyowda Allah kaa dhigo, Ilaahay wax ku dhibana Ilaahay kuma tuso, insha Allah. Waana kuu hambalyeynayaa meel walbaa dunida ka joogtid. Waxaan ku leeyahay Adna walaashay oo wiil iyo gabar oo weli aana maqlin oo ugu dhalatay, ama oo isleeyahay maanta qofka koowaad, qofka koowaad maba noqon karo, qofka labaad haddaa noqdo ama qofka saddexaad, waan ku faraxsanahay walaashayna u hambalyeeyo. Marna saaxiibadayaan leeyahay, marna mataantayda, maasha Allah. Abaayo, waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyadaada kama daal inaa mar walba aan ku dhaho, maasha Allah. Aan ku leeyahay baby-ga walaa markaa maqlay aad baa waxaan ku dhaha u qiirooday. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, oo Ilaahay ku kala keena si fudud, maasha Allah. Abaayo, waxaan ku leeyahay midii isximbaarsata Allah kaa dhigo. Duca meeshaan hawada aan kuusoo marinayaa, waana ku jeclahay kal ilaab. Wiilkayga ama gabadhaydana waxaan leeyahay habo soo weynow, noqo mid oo hooyadiis iyo aabihiis iyo waalidiintiisa anfaca iyo diintiisaba anfaca iyo dadkiisa, aan ku leeyahay habar macaan. Asxaabteeda idinkana usoo duceeya abaayo umush isxumbaarsata inuu Ilaahay ka dhigo, maasha Allah. Hadduu Ilaahay kuu fududay abaayo, waxaan ku leeyahay usoo waxaa wiilka habrirtu ah ama gabadha habrirtu ah. Aniga maadaama aan isleeyahay maanta ama habaryar maanta, maadaama aan isleeyahay wiil waa aniga, hadee oo maxaa la dhahaa, isheeg, oo ahaan weydo ani maba isleeyba, laakiin wiil waaye wixii dhashay dee wallahi imayna sheegin ina, laakiin oo maxaa la dhahaa dhashay aan isku aan u hambaliyeeyey, iimana sheegin abaayo. Waxaa qofka hadduu dhalo hurdo badan ama nasiino badan inuu qaato waaye. Qof walba oo dhalaa wax yaqaano. Waxaan ku leeyahay abaayo, Ilaahay umashii isxumbaarata Allah kaa dhigo. Waa qof qalbi saafi ah oo niyad wanaagsan, maasha Allah. Ilaahayna u kala keenay si fudud ee weliba, maasha Allah. Aan ku leeyahay abaayo, adiga iyo baby-ga wiilka aan aniga aan leeyahay aan saadaalina, yacni wiil. Aniga weli wallahi imay sheegin, imay dhihin gabaraan dhalay, wiilaan dhalay, laakiin Ilaah ku kala keeno. Aan duubay cod. Abaayo, waxaan ku leeyahay Adnooy, ani kolley waxaan umalaynaa wiil. Hadduu noqo waayo dee waa isla arkaynaa, insha Allah. Laakiin aniga wiilaan isleeyahay inuu u dhashay abaayo Adna, Adna Qurux, Adna Channel ama Adna Hena saa u taqaanin. Waxaan ku leeyahay abaayo hambalyo, hambalyo 1001 jeer, hambalyadaadana kama daalo, abaayo macaanto Adna Channel. Wiilka aan habrirta u ahayna waxaan leeyahay soo barbaar habo, noqo mid dadkiisa iyo diintiisa oo anfaco. Mar walba oo kugu soo celcelinaa, haddee gabar tahayna Naadiya soo labeysayba, maasha Allah aan leenahay. Habar yar, waxaan ku leeyahay dunidan quruxda badan kusoo dhawow, noqohe mid oo diintiisa iyo dadkiisaba anfaca. Habar macaanto, magac loo bixinayo dee kulley Naadiyo, Naadiyo haddee soo labeysay iyo hadduu wiil yahay, magacana Aadnaa ka sugaynaa, insha Allah. Haddiiba Ilaahay oo kala keena, alxamdulilah leenahay. Asxaabta, anigana muraadaan leeyahay, muraadka inuu Ilaahay ii fududeeyo, iisoo duceeyo, insha Allah. Qof walka oo meel walba culeyska haystana Ilaahay culeyska ka dulqaado. Abaayana alxamdulilah usoo duceeya inuu, maxaa la dhahaa, isheeg, umushiisa xambaarsata inuu Ilaahay ka dhigo.
Oo maxaa la dhahaa, isheeg, iyadoo faraxsan meesha noo soo fadhiisato oo qosleyso oo maxaan ku dhahaa sheekeynayso, insha Allah. Adna waa kaa filaynaa, abaayo. Waxaan ku leeyahay Ilaahay umashiyo isqaadato, isxumbaarsato Allaha kaa dhigo. Oo maxaa la dhahaa, kolley waa sugaynaa wiil iyo gabar wuxuu yahay, insha Allah. Hadduuba Ilaahay kala keeno, alxamdulilah leenahay. Haddii aan qofka oo labaad oo ahayn, qofka saddexaad inuu waxaan rajeynaa inaan noqdo, insha Allah. Walaalahayga igu xiran, waxaan idin leeyahay, YouTube-ka igu xiran, waxaan idin leeyahay abaayadan usoo duceyno inuu Ilaahay ka dhigo umashii isxambaarato, insha Allah. Abaay, adigana waxaan ku leeyahay, aan ku leeyahay maasha Allah. Walaa aad baan u faraxsanahay maadaama aan YouTube-ka aan ka arkay ina maxaa la dhahaa Adna ee dhashay, Ilaahayna si fudud oo Ilaahay u kala keenay, iyadana afkeeda noogu qiratay inuu Ilaahay kala keenay, oo YouTube-keeda aaba Adna Channel aaba ku aragteen, maasha Allah. Marka asxaabteeda sharafta le, waxaan idin leeyahay 1001 jeerba waa mahadsantihiin. Adinkana ducadiina Ilaahay hanoo wada aqbalo. Anigana muraad baan leeyahay, muraadkaas inuu Ilaahay ii sahlo, iisoo duceeyo, insha Allah. Ducadiina kama maarmo, insha Allah. Howl yaraa, maxaa la, mashquul yar baa igu furan, yacni mashquul yar baa maxaa la dhahaa aan ku jiraa, inuu Ilaahay iiga soo fududay, iisoo duceeyo. Ducadiina meesha aan ka arkay, insha Allah. Abaaya macaantana usoo duceeya. Asxaabteeda sharafta, baryahan horta waa iswaayne. Waxaa la dhahay dad iswaayo arrinaa kala geysay layiri. Marka asxaabteeda sharafta le, waa idin salaamaya meel walbaa dunida iyo daafeeda ka joogtiin. Intay habeen u tahay waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan, intay maalin u tahayna maalin wanaagsan. Asxaabteeda sharafta leh, waxay idin leeyahay welcome back, waan soo laabtay. Mashquulka markaa ka baxo, waxaan ku mashquulsanaana anaan iisoo sheegaa, insha Allah. Intaa ka bacdina walaashay Aadna waxaan ku leeyahay 1001 jeer hambalyo, hambalyo, mabruuk, alif mabruuk aan ku leeyahay. Wiilka habrirta ama gabadha habrirta uu ahaa habar adan, waxaan ku leeyahay dunida quruxda badan kusoo dhawow. Marka waa kaasi, asxaabteeda sharafta leh. Hadalka maxaa la dhahaa, hadal badan maxaa la dhahaa ma buuxshaa layiri. Abaayo Adno, waxaan ku leeyahay adigana noqo midii isximbaarsata umasheeda oo meesha noo soo fariisato, qaraaxada iyo qosolkii aan kugu barano, maasha Allah. Qosol hadiiba maanta la caajisan yahay, hadiiba Adna iska daawata, waaba iska qosleysaaba. Maasha Allah aan ku leeyahay, Ilaahay ubadkaaga ubad baari Allah kaaga dhigo, inta muslkana ubadkooda ubad baari Allah uga dhigo. Haddaa midda aniga videogaad video labaad qofka soo duuba haddaan noqon, kan saddexaad waa noqonaya, insha Allah. Halkaana idinka salaamayaa, waan idin jeclahay asxaabteyda. Welcome back ayaan idin leeyahay, waan nii soo laabtay, waa walaashiin oo idin soo laabatay oo idin leh habeenka ha idin wacnaato ama maalinta ha idin wacnaato, intii ay idin tahay oo wanaagsan oo wacan ayaan idin leeyahay. Marka asxaabteyda, ambaayaha loo soo duceeyo, ducadiyaa laga baqiilin, insha Allah. Waxaan rajeynaa inaa usoo duceynaysiin oo umasho isxumbaaratin oo Ilaahay ka dhigo, oo baby-ga yarna Ilaahay maxaa la dhahaa isheeg isagana asoo nabad qabo oo gurigiisa la keenay, ayagoo nabad qabaa maxaa la dhahaa Ilaahay kala keenay. Ilaahayna caafimaad iyo cimri dheeri Ilaahay ugu daro, caafimaad iyo cimri dheeri, cibaado soo banaa Allaha siiyaan aan leeyahay Aadna. Marka asxaabteeda sharafta leh, aad baan idin salaamayaa meel walbaa dunida daafeeda ka joogtiin. Dee marka waa idinkasii tegayaa. Abaayan ha loo duceeyo, ducadana waa xaggiina, ducadayaa lagala baqiilin, insha Allah. Ducada ha lagu soo kilkilahay, soo kilkilahay, insha Allah. Waa idin jeclahay, waxaan idin leeyahay habeenka ha idin wacnaado. Intaa kabacdina waa idin macsalaameynayaa. Abaayadan noogu soo duceeya Aadna, Aadna Qurux oo dhashay. Marka wiil iyo gabadh waan sugeynaa, wiil iyo gabar magacana waa sugeynaa. Haddii gabarta, haddii wiilta, aniga waxaan u badanaa inaa wiil yahay. Marka insha Allah saasaan idinka sii tegayaa, waa idin jeclahay. Waxaan idin leeyahay videoga xog, insha Allah. Next video mashquulka aan ku maqnaa idin soo sheegaya, insha Allah.
Mar walbana idinkama daali inaan idin dhaho waa mahadsantihiin. 1001 jeer aan idin leeyahay. Adna adina waxaan ku leeyahay abaayo, umul fiyooda Allah kaa dhigo insha Allah, waana kusoo duceynaynaa. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.